Nebi Muuse oo xaaskiisa la socdo ayaa waddada ka lumay ayadoo habeen ah. Kadib asigoo socda ayaa wuxuu arkay iftiin ayuu arkay. Familkiisa wuxuu ku yidhi: "Innii aanastu naara, waxaan u jeedaa iftiin, waxaa laga yaabaa in waddada yacni uu noo jiyey ama tilmaan inuu noo noqdo." Wuu socday, arrintaas ayuu u baxay in uu tilmaan yacni meesha uu ka fiirsado. Markuu aaday iftiinka, markaas wax kale ayuu la kulmay ka weyn, taasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Muusow, waxaa kula hadlaya waa Rabbigaaga, dadka oo dhan ayaan kaa doortay." Waa loo waxyooday. Haddaba casharka ku jira waa, waxaa laga yaabaa adiga in wax fudud aa rabtid, Ilaahayna wax ka weyn inuu kula rabo. Qorshahaaga inay yar tahay, Ilaahayna qorshe ka weyn inuu kula rabo. Dulqaado, sabar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu doorto ayaa mar.